Maayarka cusub ee degmada Wadamago, Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, oo dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi, ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey gudaha degmada Wadamago. Boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan degmadaasi ayaa kaga hortegay meel 20 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta degmada Wadamago, waxaana maayarka u gacan haadinaya boqolaal ka mid a shacabkii soo dhoweeyey iyo qaybihii kala duwanaa bulshada ku dhaqan degmada Wadamago ee soo dhoweynta ballaadhan u sameeyey bay isugu soo biyo shubteen xarunta dowladda hoose ee degmada Wadamago. Waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyna ka jeediyey iyo xubno kala duwan oo u hadlayey ururka dhallinyarada Hormuud iyo ururka haweenka qaranka Nowa degmada Wadamago.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Wadamago, anoo ku hadlaya guddoomiyaha afka ururka Hormuud. Si kaliya laabaan usoo dhaweynaynaa, una shaqaynaynaa, una garab istaagaynaa guddoomiyaha. Shaqadeeduna mid maanta oo keliya ku eg maaha, waa mid soconaysaa intaanu noolahay iyo inta guddoomiyuhu joogo iyo guddoomiye kasta cusub oo la keeno inaanu la shaqeyno.
Tacaala wabarakaatu. Annagoo ah hormuudka dhallinyarada ururka Hormuud ee ku dhaqan degmada Wadamago ee gobolka Saraar, waxaanu maanta si aan loo kala hadhin oo shacbiyaysan, haweenkayga, dumarkii, caruurtii, waaweynkii, yaryarkii, soo dhoweyn lahayn hubi niyadsan, qalbi furan maayarka cusub ee degmada Wadamago, Cabdirashiid Maxamuud Idle Dhaabane, Injineer Barandho. Marka waxaanu leenahay, maayar, ku soo dhowow, xafladdu way noo harsan tahay.
Anigoo ku hadlaya afka dumarka ururka Now ee dumarka Wadaamago, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maayarka iyaga cusub ee naloo keenay. Aad baan ugu faraxsannahay Cabdirashiid.
Maayarka cusub ee degmada Wadamago, Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, ayaa si ballaadhan uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee bulshada ku dhaqan degmada Wadamago maanta aanay u kala hadhin.
Halkan maanta waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha kala duwan ee deegaanka Wadaamago ama degmada Wadamago ee maanta sida diiran, kalya laaba ee aan la majeeran karin iigu soo dhoweeyey baradaydii, gurigaygii iyo degmadaydii. Mar labaad iyo mar saddexaad, 100% baad mahadsantihiin, 100% baan idin soo dhowaynayaa, idiga mahad celinayaa soo dhoweynta maantaba ilaa 6dii subaxnimo aad u taagnaydeen inaad isoo dhowaysaan oo shuruucdiina muujisaan sidii lagu yaqaanay magaalada ama degmada halganka, oo aan ahay anna barbaartii halganka, idinkuna aad tihiin mudankii halganka loo soo maray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta xalfaddeennu, siduu xildhibaanka hore ugu sheegay, waa soo dhoweyn. Shirarkeenna iyo howlaheenna dambe iyo xalfaddii berri bay dhacaysaa. Waxaan un kelmadda un lay siiyey inaan idiin mahad celiyo. Mahadda koowaad Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala, mahadda labaadna mudanka dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, culimaaudiinta, cududda haweenka oo iyagana aan la majeeran karin oo idinla'aantood aan wax badan suurto gasheen, iyo cududda dhallinyarada, 100% baad mahadsantihiin.
Waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyna ka jeediyey barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, Nuur Qaasin Qodax.
Kan maanta aynu isugu nimi waa soo dhoweyntii maayarka cusub. Hadday xaflad tahay iyo hadday damaashaad tahay iyo haddii ay geeraar iyo ciyaar Soomaali tahay, way inoo harsan tahay. Goobta maanta aynu joogno weli maayirkii horaa haysta, kalamaynaan wareegin. Marka lagala wareego ee aynu xilka u kala wareejino, haddaanu gobolka nahay reer Wadaamagooyow, sidaa ay iminka u soo dhowayseen iyo si ka daranba dee u soo dhoweeya. Markaaba waxaan kaloo idin leeyahay, maayirka mid baan odhanaya, idinkana mid baan idin leeyahay: sidaa aad sacabka u garaacaysaan, haddaad sacabka ula garaacdaan oo markuu yidhahdo gurigaaga waddaa qabsatay aad sacabka garaacdaan, guul baa gaadhaysaan. Haddaase ka hor timaadaan oo cashuurtii bixin weydaan, oo haddii Eebba idankeeda leeyahay amarkiisa la qaadan waayo, oo amarka xoogayaha degmada la qaadan waayo, oo amarka taliyaha biliiska la qaadan waayo, Wadaamago halkaa ka dhaqaaqi mayso. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inaad noqotaan kuwii socodsiiya hadafka dawladda ay u soo igmatay maayirka cusub magaalada. Maayirka marka la doorto ama barasaab la doorto ama madaxweyne la doorto ama sidii madaxweynayaashii hore dalka ka tegey, dee sacab baa lagu gelbiyaa. Maayirada marka xilka laga qaado sacab baa lagu sii gelbiyaa, waa ka mutaysta. Maanta maayirkeenna cusubi Sacab baa ku soo dhowayseen. Marka xilka laga wareejiyo, haddii aanu dhimanna ama sacab baa ku gelbi doontaan oo dadkiisuu hanan doonaayo, hakran doonaayo, haddii Eebba idankiisa laabtiisa geli doona oo hanaga bedelin oo odhan doonaa, ama waxay odhan doonaan kaas Ilaahay goor hor buuna dhaafiiyey. Waxaan leeyahay noqo oo Ilaahay ha kaa dhigo kii loo baholiyoobo. Haddaad markii hore dhallinyaro magaalada ku kortay ahayd, waad garanaysaa qof walba dabeecadda aad kula dhaqmayso. Laakiin waxa weeye hadafka dawladda inaad bartan ka socodsiiso ayaa laguu igmaday. Wadaamagona waa degmo ballaadhan. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaaga shucuurtiisana in Alla kuu soo jeediyo.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Wadamago, gobolka Saraar.